Oo maaragtay dadkii Ahlusunna Waljamaaca ay ahaayeen dad yaroo kooban, laakiin dadkii fikriyada kale oo qaldan qaabisanaana meesha laga soo buuxshay, warmurtideedyadii la soo saarayay iyo qaabka shirka u dhacaayaba aysan maaragtay waxba ka ogeyn. Sidaa darteed daran weyn ayay Ahlusunna Waljamaaca ka qaaday, waxayna caddaynayaan Ahlusunna Waljamaaca golahaasi sida uu hadda ku socdo hadduu ku socdo oo aynaan xogogaal u ahayn wixii ka soo baxa, haddaysan dowladdu aysan waxba ka bedelin arrintaas, taladana culummada gacanteeda aan lagu soo celin, inay Ahlusunna Waljamaaca golahaas la sheegayo ay bannaanka ka.
Waxaan arkay wadaad kulankii Muqdisho ka dhacay intuu jibbooday wadaadadii kule, "Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, wadaad weliba wadaadka kale dhinaciisa ha mucaanaqeeyo." Haye, maada bacda hadi lmucaanaqa?
Afar, sidaas oo kale culimmada waa in ay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaabka gudaha ee qalinka ku haysan oo ka mid yahay Robow Mansuur.
Warmurtiyeedka shirweynaha culimada Soomaaliyeed. Go'aanada shirweynaha. Shirweynuhu wuxuu isku raacay ujeedooyinkii shirka kadib markii uu yeeshay doodo iyo aragti wadaag miro dhalay oo dib loogu milicsaday axkaamta iyo mabaadi'da diinta Islaamka iyo ujeedooyinkeeda waaweyn qodobada soo socda. Shirweynaha ayaa isla qaatay in culimmada Soomaaliyeed ay si walaaltinimo iyo isku duubni ah ugu adeegi doonaan diinta iyo ummadda, arrimaha la isku khilaafsan yahayna loo xalinayo si cilmi iyo cadaalad ah.
Waxaan arkay wadaad kulankii Muqdisho ka dhacay intuu jibbooday wadaadadii kule, "Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, wadaad weliba wadaadka kale dhinaciisa ha mucaanaqeeyo." Haye, maada bacda hadi lmucaanaqa?
Qodobka saddexaad, baaq iyo go'aamadii shirka. Shirka wuxuu isku raacay go'aamadan soo socda. Kow, culimmada Ahlusunna Waljamaaca meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba waxay caddaynayaan in ay joojiyeen wada shaqayntii horjoogay Mukhtaar Roobow kuna fashilmay hoggaaminta wasaaradda. Horjoogay Mukhtaar Roobow isagoo oo isticmaalaya awoodda dowladnimo uu doonayaa in uu qalinka ku meelmariyo fikirkii uu qoriga ku meelmarin waayey, isagoo diiwaangeliyey ku dhowaad ama in ka badan 60 xubnood oo uu ducaad ku sheegay. Qodobka saddexaad, baaq iyo go'aamadii shirka. Shirka wuxuu isku raacay go'aamadan soo socda. Kow, culimmada Ahlusunna Waljamaaca meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba waxay caddaynayaan in ay joojiyeen wada shaqayntii horjoogay Mukhtaar Roobow kuna fashilmay hoggaaminta wasaaradda. Wax wada shaqayna ayn la yeelinin laga bilaabo maanta. Labo, culimmadu waxay soo jeedinayaan in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay xeeriyaan miro dhalka shirkii culimmada Soomaaliyeed sida uu ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda iyo dowladnimada looga dhex saaro horjoogahaasi oo aysan soo laabanin shalay amiir, maanta wasiir. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca meel walbo ay joogaan waa in ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta hubaysan ee ku socdo guud ahaan dalka. Afar, sidaas oo kale culimmada waa in ay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaabka gudaha ee qalinka ku haysan oo ka mid yahay Robow Mansuur. Shan, culimmadu waxay taageerayaan sida sharafta leh ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta mudane xildhibaan Saalax Shariif Siid Cali uu iskaga fogeeyey ku lug lahaanshaha eexda, ninjeclaysiga iyo kooxaysiga diimeed ee uu wado horjooga Robow. Guddiga culimmada Ahlusunna Waljamaca waxay baaq soo jeedinayaan shirweyne ay iskugu imaanayaan culimmada Ahlusunna Waljamaca dal iyo dibad oo lasoo iclaamin doona wakhtiga iyo goortaba. Culimada Ahlusunna Waljamaaca, guddiga culimada Ahlusunna Waljamaca waxay ku baaqayaan haddii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wax ka qaban waayaan arrimahan ay soo jeediyeen in ay iclaamin doonaan banaanbax ka dhana wasiir Robow iyo kooxdiisa oo sida qaldan ay wax u wadaan. Insha Allahu tacala waynu soo sheegi doonaa goobta iyo wakhtiga banaanbaxa dhici doona oo banaanbaxaas oo ka dhici doona dhammaan gobollada dalka o dhanba.
Marka waxaan ka sugaynaa Dowladda jawaab deg degaan ka sugaynaa. Culammada Soomaaliyeed oo guud ahaana diyaar waxay u tahay inay dowladda garab istaagto, inaan caqiidadeedana lagu tuman, nafteedana lagu tuman, maalkeeda wixii lagu tumana inay iska difaacday diyaar u tahay. Hadday dowladdu ninkaasi ka difaaci weydo, culummada ayagaa iska difaacayo, qorayna isaga difaaci mayne. Annaga shacabka Soomaaliyeedaan nahay, waxaan samaynaynaa banaanbaxyo aan joogsi lahayn ayaan samaynaynaa oo dalka iyo dibadda ah. Waxaana ka war sugaynaa, weli way nagu dhaga adeegtay dowladdu, jawaab ilaa hadda kama hayna. Muddo 3 beriyay socotaa, ilaa haddana waktiyaan siinaynaa. Annagana culummada waan diyaar garaysannahay, meel kastaan ka diyaar garaysannahay. Tixgelin aan dowladda tixgelinayno ayuu barnaamijkaasi ilaa hadda ku hakisan yahay, laakiin dowladdu ilaa isbuucan ka war sugaynaa. Ilaa isbuuc wixii ka dambeeyana, insha Allahu, culamada Ahlusunna Jamaca wixii la mudan oo tallaabo ayay qaadan doonaan ilaa idinkiisa.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaan isweydiino su-aashan, jawaabteeduna ay saaran tahay shaashadda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala midnimada uu inaga rabo waa noocee? Maxaan ku midownaa? Mise democratic baan noqonaa? Dictators ayaan noqonaa? Ayaan dimuqraadiyadda ku midownaa? Mise sida bariga ayaan dictators ayaan noqonaa? Waa noocee midnimada Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga rabo? Saa darteed buu Allah leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay midnimadiina waa ina amray, waxaan ku midoobi lahayna waa keenay oo ahaa kitaabka. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam, sidaad aragtaan, wuxuu leeyahay: Ilaahay wuxuu idinka raali noqonayaa saddex arrimood haddaad samaysaan. Waxaa ugu horeysa inaan Ilaahay keligii caabudno oon shirkiga ka cararno. Qodobka labaad, nabigu wuxuu ka dhigay in aan midowno oon ku midowno kitaabka. Mid dhib yar in aan shirar waaweyn qabsanno oo aan isqooroqoorayno oo aan isu marxabayno oo aan wada qosollo, laakiin midowga Ilaahay inaga rabaayo waa ka quluubta weeye, waa ka mabaadi'da weeye, waa ka caqiidada weeye.